بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 51aad buu ka bilaaban oo min suurati almaa'idati ka ahaatay. Darsigu wuxuu uun ku xiran yahay darsigii hore ayuu ku xiran yahay oo uu la socdaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduu lyahuuda yahuud ha ka dhiganina iyo wanasaara nimanka nasaare lagu magacaabo awliyaa'a gacal ha ka dhiganina. Bacduhum iyaga barhkood awliyaau bacdin badh gacalkiisa weeyaan. Waman yatawalla qofkii ka weli dhigta ee ehel iyo arxan ka dhigta hum yahuud iyo nasaara minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday, fa innahu mankaasi minhum iyaga xaggoodu ka ahaaday. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuunin hayo alqowma qoom Ilaahay ma hanuunin hayo qoomka addaalimiina daalimiinta ah ee dulmiga sameeyey naftooda dulmay la xiriiridda ay cadowga Ilaahay la xiriireenna naftooda ku dulmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuunin hayo. Aayaddu iyo aayadaha ka dambeeyaba way isla socdaane, hal sababu nusuul bay lahaayeen. Sababkaasina wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi bni Ubay ibni Salool ee munaafiqa ahaa ayaa wuxuu yidhi gaalada iyo yahuudda la xiriirkeeda ayuu ka hari waayey. Markii lagala hadlayna wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa balaayo wareegi inay Nebi Muxamed iyo saxaabada ku dhacdo oo laga adkaado oo ay khadka ka baxaan, yahuudna markaa cadaawad ay dhexdanada marto, taasaan ka baqayaa. Sidaa darteed yahuudda xiriirinteeda iyo la dhaqmidda aan yahuudda iyo nasaarada la dhaqmayo kama tegi kara buu yidhi. Maxaa yeelay waxani meel uu gaari ma garanhayo, inuusan meel gaarinna waa laga yaabaa buu yidhi. Taasuu marka Ilaahay Qur-aanka ka soo dejiyey fikirkaa xun ee ninka Ilaahay qalbigiisa uu ku riday iyo diidmada uu diiday yahuud iyo nasaare inuu ka beri noqdo ayuu Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadahana waa isla wada socdaan. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduu lyahuuda yahuud ha ka dhiganina Iyo wanasaaraa, nasaare, awliyaaa gacal ha ka dhiganina. Awliyo iyo dad gacal iyo arxannimo ay idinka dhaxayso ha ka dhiganina. Bacduhum iyaga barhkood awliyaau bacdin, barhka kale gacalkiisa weeye. Iyagaa ehel isu ah, iyagaa gacal isu ah, idinku gacal iyo ehel ha ka dhiganina. Waman qofka yatawalla ka weli dhigtaa hum gaalada xaggooda ka weli dhigta, yahuud iyo nasaara, minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday, fa innahu mankaasi minhum iyaga xaggoodu ka ahaaday. Qofkii gaalo jeclaada, welihiisa gaalo siiya, qalbiyan u jeclaada, iyaga ayuu ka mid yahay. Laga hadli mahayo qof la mucaamaloon haya oo xagga adduunyada mucaamalo dunawi ay dhex marayso oo wax ka gadaya ama wax ka gadanhayo, xagga mucaamala dhexdooda ay ka maray laga hadli mahayo. Waxaa laga hadlayaa qof gaalada jeclaaday, qalbiyan u jeclaaday. Qofka noocaasa ee welihiisa gaalada siiya gaalada ayuu ka mid yahay buu ilahi subxana wa tacaala. Waman yatawalla qofkii ka weli dhigtaa hum yahuud iyo nasaaro qofkii ka weli dhigtaa minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday, fa innahu mankaasi minhum iyaga xaggoodu ka ahaaday. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuunin hayo alqowma qoom, qoomkii addaalimiina dulmiga sameeyey, naftooda dulmay kuna dulmay la xiriiridda ay cadowga Ilaahay la xiriireen. Fataraa waxaad ku ogaan Nebi Muxamedow aladiina kuwa waxaad ku ogaan fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaaday maradun marad iyo nifaaq, yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim ay fii mawaddatihim, yahuud iyo nasaaro jacaylkooda ay u degdegayaan. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan nakhsha waxaan ka cabsanhaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun balaayo wareegi. Facasa allaahu Ilaahayna wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi inuu la yimaado oo muslimiintu ay guulaystaan, aw amase amrin amar oo min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo Qur-aan uu Ilaahay munaafiqiinta ku fadeexadayn Ilaahay uu soo dejiyo, amrana in la laayo oo iyaga meesha laga sifeeyo, oo fa yusbixuu markaa ay noqdaan naadimiina kuwo ka shallaysan calaa maa shayga asaruu ay qariyeen fii anfusihim nafafyaalkooda ay ku qariyeen. Alla wuxuu leeyahay Nabi Muxamedow, waxaad ku ogaan kuwa qalbigooda maradku uu ku jiro. Maa huwa almarad? Annifaaq wey. Waxa qalbiga ah, waxa maradka ah ee Ilaahay qalbigooda uu geliyey ee qalbiga u fadhiyaayo waa nifaaq. Maxaa yeelay qofka oo qalbigiisa uu nifaaq galo jiro ka adagi ma jirto. Alla marka wuxuu leeyahay waxaad ogaan Nebi Muxamedow kuwa qalbigooga nifaaqu uu fadhiyo inay yahuud iyo nasaaro jacaylkooda ay u degdegayaan. Weliba waxay dhahayaan marka la yidhaahdo yahuud iyo nasaaro ka hara, waxay dhahayaan waxaan ka baqaynaa balaayo wareegta inay mu'miniinta iyo muslimiinta ku dhacdo oo laga adkaado. Iyaga saasaa qalbigooda ku jira, laakiin Ilaahay wuxuu mudan yahay fatxi inuu Ilaahay muslimiinta iyo muminiinta uu siiyo, Makal Mukarama gacantooda ay gasho, gaalada dhulkooda la qabsado, gaalada laga adkaado, muslimiintu ay guulaystaan. Waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqiijiyey muminiinta. Ama uu yimaadaba amar Ilaahay agtiisa uu ka yimaado. Amarkaasi waa maxay? Waa inuu Ilaahay soo dejiyo Qur-aan uu munaafiqiinta ku fadeexadayn oo weliba uu ku amrayo in la laayo, oo marka ay shallayta marka ay ku dhacdo. Ileen markay arkaan munaafiqiintu muslimiinta oo guulaysan haya, markay arkaan qalbigooda shallaytaa ku dhici, way shallaytoon hayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qalbigooda ku jirta si ka bedelan inuu Ilaahay uu keeno oo muslimiinta uu siiyo ayuu Ilaahay mudan yahay. Fataraa waxaad ku ogaa Nebi Muxamedow, fataraa waxaad ogaa Nebi Muxamedow Aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaaday maradun nifaaq, waxaad ku ogaan yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim yahuud iyo nasaaro fiigooda ay u degdegayaan, anigii mawadadooda ay u degdegayaan. Yaquuluuna waxay dhahayaan munaafiqiintu, nakhshaa waxaan ka cabsanhaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun balaayo wareegi inayna asiibto oo laga adkaado Nebi Muxamed iyo saxaabada. Facasa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi inuu la yimaado ayuu ilaahay mudan yahay, aw amase amrin uu ilaahay la yimaado, amarkaasoo min cindihi isaga agtiisa ka ahaaday, oo ilaahay uu soo dejiyo qur-aan uu ku amrayo munaafiqiinta in la sifeeyo la laayo kuna fadeexadaynayo, oo fa yusbixuu ay ahaadaan naadimiina kuwa shallaysan calaa maakiina ka shallaysan asaruu ay siraysteen fii anfusihim nafafyaalkooda ay ku suraysteen. Wayaquulu waxay dhahayaan markaas aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii soo ma aha aqsamuu billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda meesha ugu dambaysana ku dhaartay, innahum iyagu lamacakum yahuuday micina inay yihiin. Xabitat acmaaluhum acmaashoodii way hoobatay way baaba'day, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray bay noqdeen. Ilaahay markuu qur-aanka ka soo dejiyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amro munaafiqiintaas mu'miniinta in laga dhex saaro oo la laayo, markaa mu'miniintu waxay dhahayaan war kuwaa ilaahay uu fadeexadeeyey soo ma aha yahuuday kuwii idinku dhaaran jiray idinka inay idinla jiraan? Bal ilaahay sida uu fadeexadeeyey iyo waxa ku dhacay fiiriya. Saasay markaa mu'miniintu dhahayaan. Ilaahay markuu fadeexadeeyo munaafiqiinta ayay mu'miniintu yahuudda waxay ku dhahayaan war soo kuwii dhaarta ugu dambaysa idinku dhaaran jiray maaha inay idinka idinla jiraan? Ilaahay baa marka fadeexadeeyey. Wayaquulu waxay dhahayaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, markuu munaafiqiinta ilaahay uu fadeexadeeyo ayaa waxay dhahayaan ahaaulaa'i kuwaas ilaahay uu fadeexadeeyey aladiina kuwii soo ma aha aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda meesha ugu dambaysa ku dhaartay, innahum iyagu lamacakum yahuuday inay miciina ku sugan yihiin. Xabidat acmaaluhum acmaashoodiibaa hoobatay oo baaba'day, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyo, man yartadda qofkii ridooba minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday can diinihi diintiisa ka ridooba, fasawfa yaأti illaahu ilaahay wuxuu la iman doonaa biqowmin qolo ayuu la iman doonaa, qoladaasoo yuxibu alla uu jecel yahay hum iyaga, wa yuxibuuna iyaguna jecel hu alla jecel, qoladaasoo adilatin nugul oo jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u nugul, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada ku ad adag, qoomkaasoo yujaahiduuna jihaadi fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa ku jihaadi, oo walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaali dagaalkiisa aan ka cabsanaynin. Daalika kaagaasi fadlullaahi ilaahay fadligiisa weeyaan, yu'tiihi fadligaa alla wuu siinhayaa man yashaau qofkuu doonuu ilaahay siinhayaa. Wallaahu ilaahayna waasicun naxariistiisu miday waasic tahay weeyaan, caliimun oo weliba cilmi badan, addoommadiisa aqwaashooda iyo afcaashoodaba ku cilmi badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii diinta ka ridooba, nacuudu billaahiye, oo diinta islaamka ka baxa intuu galay kadib ka baxa, ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Ilaahay wuxuu keeni doonaa qolo ilaahay uu jecel yahay iyaguna ilaahay jecel. Maxaa yeelay munaafiqiinta nifaaqa sameeyey ee diintii islaamka intay markii hore tawxiidka ku dhawaaqeen haddana nifaaqa ku bedelay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaahay keenay dad Saxaabatu rasuul Ilaahay iyaga uu jecel yahay oo iimaankoodu uu dhab yahay, iyaguna Ilaahay jecel. Mu'miniinta way u nugul yihiin oo mu'miniinta way u turayaan, dhibaato u geysan mahayaan, gaaladana way ku ad adag yihiin. Qofka mu'minka ee iimaan kale xaalkiisu waa noocaas. Marka uu qof mu'mina arko wuu tawaaducayaa, laakiin gaal markuu arko wuu ku ad adag yahay. Ilaahay waddadiisay ku jihaadayaan, mid dagaali dagaalkiisana ka cabsan mahayaan. Arrintaasina waa fadli Ilaahay, Ilaahayna qofkuu doono ayuu siinhaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyayow, man yartadda qofkii ridooba minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday can diinihi diintiisa ka ridooba, fasawfa yaأti illaahu Ilaahay wuxuu keeni doonaa biqowmin qolo ayuu Ilaahay keeni doonaa, qoladaasoo yuxibuhum Ilaahay iyaga uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna Ilaahay jecel, qoladaasoo adilatin jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaaladana ku ad adag, qoomkaasoo yujaahiduuna jihaadi fii sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa ku jihaadi, oo walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaali dagaalkiisa aan ka cabsanaynin. Daalika kaagaasi fadlullaahi Ilaahay fadligiisa weeyaan, yu'tiihi fadliga Ilaahay wuxuu siinayaa man yashaau qofkuu doonu Ilaahay siinayaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun naxariistiisu miday waasic tahay weeyaan, caliimun oo weliba cilmi badan. Inamaa waliyukum mu'miniintahay weligiinu Allaahu Ilaahay weey, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa weey, waaladiina kuwa weeye aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaata salaada oogi, wa yu'tuuna zakaata zakadana bixin, walxaal hum iyaguna raakicuuna ay khuduucayaan oo Ilaahay u khuduucayaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay dadka iimaanka lahow, Ilaahay baa weli idiin ah, Ilaahay baa idiin gargaari, Ilaahay buu naasirkiinu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weligiinu waa Ilaahay iyo rasuulka iyo kuwa xaqa rumeeyey, waa kuwa salaada oogi, waa kuwa zakada bixin, waa kuwa cibaadadu sida ay tahay iyo wejka la rabo in lagula yimaado kula iman wey. Waa kuwa marka ay zakada bixinayaan raakiciinta ah. Maxaa laga wadaa? Aniga waa khaadiciin khaashiciin wey, iyagoo khuduuci, iyagoo khushuucsan oo Ilaahay u khuduuci bay zakada bixinayaan oo miskiinka ay siinhayaan oo qalbigooda wax kibira una ku jirin. Inamaa waliyukum ullah, weligiinu waa Ilaahay dadka mu'miniinta ahow, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa weeye weligiinu, waaladiina kuwa weeye aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaata salaada oogi, wa yu'tuuna zakaata zakadana bixin, walxaal hum iyaguna raakicuuna ay khuduucayaan. Waman yatawalla Allaha Ilaahay qofkii ka weli dhigta, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa ka weli dhigta, waaladiina kuwa ka weli dhigta aamanuu xaqa rumeeyey, fa ina xisba Allaahi Ilaahay xisbigiisu hum iyagu alghaalibuuna wey. Ilaahay xisbigiisa adkaan mar walba. Labada xisbi ee iska soo horjeeda ee xisbina uu yahay xisbullah, xisbina uu yahay xisbu shaytaan, waxa guulaysanayay waa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa uun loo baahan yahay in waddada Ilaahay uu yidhi ha la maro in la maro unbaa loo baahan yahay. Dadka iimaan kale nasriga Ilaahay way helayaan, laakiin waa inay marka hore iyagu xaqiijiyaan asbaabtii nasriga, waa inay iyagu xaqiijiyaan. Dad mu'miniin ah oo iimaan leh oo firaq ah oo nina uu dhinacaa u socdo, nina dhinacaa u socdo, midna dhinacaa u socdo, oo laga yaabo jamaacaadka inayna wada oogaynin, oo nin walba uu leeyahay qolada masaajidkaa joogtaaye way khariban yihiin, nasriga Ilahay ma helayaan?
Laa wallah, ma helayaan, ma helayaan ilaa muslimiintu ay dariiqo ka maraan oo saxaabatu rasuul iyo salafu haadihi lumma say u socdeen ay u socdaan. Nasriga Ilaahay say ku helaani way adag tahay. Nasriga Ilaahay wuxuu u baahan yahay marka hore wixii lagu heli lahaa in addoommada Ilaahay laga helo. Muslimiinta sawaadkooda iyo midnimadoodu waa waajib muqadasa wey. Muslimiintu inay midoobaan oo ay hal fikrada ay yeeshaan oo cadowga Ilaahay ay hal arrina ka aaminaan waa waajib muqadasa weeye. Saasayna nasriga iyo guusha ku helayaan. Inta laakiin sida maanta yahay, sida maanta la yahay, inta la yahay, sida lagu guulaystayo way adkaanaysaa. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, waman yatawala Allaha, Ilaahay qofkii ka wali dhigta, iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum iyaga unba alqaalibuuna ah. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina huzuwan jees jees iyo walaciban ciyaar, oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum hortiina kitaabka la siiyey, iyo walkufaara kuwa gaalada ah, awliyaaa gacal iyo ehel ha ka dhiganina. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynhaya. Alla wuxuu leeyahay, war dadka iimaanka lahow, dadka iimaanka lahow, kuwa diintiina ku jeesjeesi, kuwa diintiina ku ciyaaraya oo mushrikiinta iyo kitaabiyiinta ah, waa labadaa qolo, waa mushrikiintii carbeed iyo kuwii ahlu kitaabka ahaa, yahuud iyo nasaara. Saddexduba Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuul saddexduba way ku jeesjeesayeen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, kuwa ansaar ha ka dhiganina, ha jeclaanina. Hadday rabaan mawaddo iyo maxaba ha idiin muujiyeene, idinku ha jeclaanina, ha jeclaanina. Bal hadda u fiirso, ayaddu sababu nuzuul bay si gaara u lahayd, oo wuxuu ahaa, waxaa jiray laba nin oo markii hore islaamka muujiyey oo islaamka ku dhawaaqay, laakiin markii dambe nifaaq ku bedelay, ayay niman muslimiinta ah si fiican jacayl ugala dhexeeyey. Ilaa nimankan muslimiinta ah iyagu daahirkan unbay fiirinhayaane, ninkan qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Nimankii marka muslimiinta ahaa ee labadaa nin ee markii hore tawxiidka ku dhawaaqay laakiin nifaaqa qalbiga geliyey, xidhiirka uu ka dhexeeyey, galgacalka uu ka dhexeeyey, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan Ilaahay ka soo dejiyey. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka iimaanka lahow, dadka diintiina jeesjees iyo ciyaarta ka dhiganaya, ku ciyaari diintiina, ku jeesjeesi, gacal ha ka dhiganina. Maxaa yeele labadaa nin waxay ka mid ahaayeen dadka munaafiqoobay bay ka mid ahaayeen ee qalbigooda nifaaqu u galay. Munaafiqiintuna Nabi Muxamed iyo saxaabada iyo kitaabka Ilaahay way ku jeesjeesayeen. Barada u fiirso. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum idinka diintiina husuwan jees-jees iyo walaciban ciyaar, oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin kitaabka la siiyey, iyo walkufaara gaalada oo asliga aba, awliyaa ha ka dhiganina. Yanigii kuwan munaafiqiinta ah waa labadaa nine iyo gaalada asalka ah midna ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina gacal iyo ehel ha ka dhiganina. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa iimaan leh oo xaqa rumeeyey.
Ilaahay iyo rasuul iyo baxthi iyo qiyaamo kuwa rumeeyey haddaad tihiin, kuwaa gacalha ka dhiganina. Wa idaa naadaytum, markaad isugu dhawaaqaysaan, ila salaati, salaada markaad isugu dhawaaqaysaan, ittakhaduuhaa, salaada waxay ka yeelanhayaan, husuwan, jees jees iyo walaciban, ciyaar. Daalika kaagaasina kaa'inun wuu ahaaday, biannahum, bisababi annahum, iyagu inay yihiin sababkood buuna ku ahaaday, qowmun qoom, qoomkaasoo laa yacqiluuna, waxba aan fahmaynin. Nigi marka salaada loo adimo ee mu'miniintu salaada ay u adimaan, iyagu waxay yeelayaan, way ku jeesjeesayaan, way ku qosqoslayaan, waxaasay maaragtay iyay samaynayaan. Waa yahuud baa arrintaana u badnayd baa layidhi. Aniga yahuuddu markay adinka maqlaan ayay jees jees samayn jireen. Adinka salaada la isugu yeedhayo iyo adinkaa baxaya ayay ku jeesjeesayeen. Radda u fiirso. Weliba waxay in badan waxay afka waxay ku dhawaaqi jireen baa la yidhi, markuu muadinku markuu "Allahu akbar, Allahu akbar" markuu yidhaahdo, ayaa waxay dhihi jireen "Lacana Allahu lkaadiba", saasay dhihi jireen. Aniga adinkan ay maqlayaan ayay hadallada iyagu markaa ku dhawaaqi jireen. Marka salaada la galana intay isu yimaadaan bay qosol qosol isku dari jireen, ilaa salaada laga baxo way qosli jireen. Waa waxaasna waa istihza wey, waa yuhuudda arrintaas samaynaysa. Ilahay marka taasuu ka hadlaya subxaana wa tacaala. Wa idaa naadaytum, markaad isugu dhawaaqaysaan, ila salaati, salaada markaad isugu dhawaaqaysaan, ittakhaduuhaa, salaada waxay ka yeelanhayaan, husuwan, jees jees iyo walaciban, ciyaar. Daalika kaagaasina kaa'inun wuu ahaaday, biannahum, bisababi annahum, iyagu qowmun inay yihiin buu ku ahaaday, qoomkaasoo laa yacqiluuna, aan wax fahmaynin, caqliba ma leh, cibaadada xaqiiqadeeda ma fahamsana. Biannahum qowmun laa yacqiluun, anigii xaqiiqat alcibaada ma fahamsana. Saasaa marka ku kalif inay qosqoslaan, inay dhahaan "Lacana Allahu lkaadib", waxyaabaha inay sameeyaan waxa ku kalifayaay waxaa weeye xaqiiqat alcibaada ma ayna fahmin. Yaa ahla qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiyow, hal tanqimuuna, ma karaahaysan haysaan, minaa annaka xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyaane e wax kale maad nagu karaahaysan haysaan, bilaahi, Ilaahay inaan rumaynay, iyo wamaa shayga unzila la soo dejiyey, ilaynaa annaka oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, iyo wamaa shayga unzila la soo dejiyey, min qablu, awal hore oo kutubtii hore ah, wa ana aktharakum, idinka intiina badanaa, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay baa tihiin oo faasiqiin ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, yahuud iyo nasaara waa ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaaraay, mana nacaysaan ilaa inaan Ilahay rumayno un mooyaane? Wax kale ood nagu nacaysaan miyaa jira? Inaan Ilaahay rumaynay, kitaabka Qur-aanka ee munasalka aan rumaynay, kutubtii hore aan rumaynay, intaan usoo nagu nici maysaan? Ilan wax kale ma jire. Hadday hadda saxaabadan oo ay dhihi lahaayeen idinkaan idinla mid nahay, miyay nici lahaayeen? Maya. Waxa ay ku nacayaan Nebi Muxamed iyo saxaabatu rasuul iyo mu'miniinta, waxa ay ku nacayaani, gaaladu waxa ay qofka iimaan kale ay ku nacayaani waa iimaanka un, rumayntaa uu Ilaahay rumeeyey, kitaabka Qur-aankaa uu rumeeyey, kutubtii hore uu rumeeyey, intaa un bay ku nacayaan, wax kale ku naci mahayaan. Waa dulmi, waa dulmi. Maxaa yeelay isagu waaba gaal eh. Qofkan Ilaahay uu hanuuniyey ee Ilaahay xaqa uu fahamsiiyey ee Ilaahay qalbigiisa uu iimaanka geliyey, muxuu ku xaasidi oo uu ugula iimaanka uu ugu haystaa? Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiyow, hal tanqimuuna, ma nacaysaan, ma karaahaysan haysaan, mina annaka xagga yaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyaane, Billaahi Ilaahay iyo wamaa shayga unzila ilaynaa annakana lagu soo dejiyey, iyo wamaa shayga unzila la soo dejiyey min qablu, awal hore la soo dejiyey, waa kutubtii hore. Wa anna akharakum, idinka intiina badanaa, faasiquuna, faasiqiin baa tihiin. Daacada Ilaahay waad ka baxdeen, waad ka baxdeen, iimaankii waad ka tagteen, awaamirtii Ilaahayna waad ka tagteen, nawaahidiina waad ku dhaqmaysaan. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa oo ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalika kaagaas, mathuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi Ilaahay agtiisana ka shar badan? Man weeye qofka ka shar badani lacana uu lacnaday hu isaga Allaahu Ilaahay, oo waqadiba calayhi Alla uu u cadhooday, oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabada caabuday addaaquuta shaydaanka caabuday? Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka kuwaasaa shar badan, wa adalu kuwaasaa dhumid badan, can sawaa'i sabiili jidka toosan xaggiisana ka dhumid badan. Allah wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, ma idiin sheegaa wax ka shar badan waxaan annaka hadda aada nagu haysataan oo iimaanka iyo Ilaahay inaan rumaynay ah? Wax ka shar badan ma idiin sheegaa xagga abaalmarinta Ilaahay agtiisa la iska abaalmarinhayo? Xagga abaalmarinta wax Ilaahay agtiisa arrintaa ka shar badan ma idiin sheegaa? Waxaa ka shar badan qofka Ilaahay uu lacnaday, Ilaahay uu u cadhooday, Ilaahay daanyeer iyo doofaar uu ka dhigay oo shaydaan caabuday. Kaasaa shar badan. Ilahay baan ka magan gallay. Kaasaa shar badan. Maxaa yeelay qof Ilaahayba uu cadhooday oo Ilaahay uu lacnaday, waxa shar ah ee u dhiman muxuu yahay? Wax shara oo qofkaa u dhiman ma leh. Marba hadduu qofka Ilaahay u cadhooday, Ilaahayna uu lacnaday, wax shara oo u dhiman ma leh qofkaas. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, hal unabbi'ukum, ma idinka waramaa oo ma idin sheega, bisharin wax ka shar badan, min daalika kaagaa wax ka shar badan ma idin sheega? Iimaankan annaka aad nagu haysataan waxa ka shar badan ma idiin sheega ee sharta ah? Mathuubatan xagga is-abaalmarinta, cinda Allaahi Ilaahay agtiisana la isku abaalmariyo. Cinda Allaahida mathuubatan haddaad ku tacallujisana waad heli kartaa, bisharin inaad ku tacallujisana waad heli kartaa min jihati naxwa. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, hal unabbi'ukum, ahlu kitaabkiiyow, ma idinka waramaa, bisharin mid ka shar badan, min daalika kaaga oo ah iimaanka Ilaahayna siiyey, mathuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi Ilaahay agtiisana la isku abaalmariyo? Mathuubaan ku tacallujina hadda cinda Allaahida. Hal unabbi'ukum, ma idinka waramaa, bisharin mid ka shar badan, min daalika kaaga xaggiisa oo iimaanka Ilaahayna siiyey ah, mathuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi Ilaahay agtiisana ka shar badan? Man wey lacana uu lacnaday hum manka Allaahu Ilaahay, oo waqadiba uu u cadhooday Alle calayhi dushiisa, oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabada caabuday addaaquuta shaydaan caabuday oo shaydaan dabagalay oo shaydaan u dhumiyey? Ulaa'ika kuwaas yaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka, oo wa adallu dhumid badan, can sawaa'i sabiili jidka toosan xaggiisa ka dhumid badan. Dadka iyaga ah, dadka Ilaahay uu lacnaday, Ilaahay uu u cadhooday, daanyeero iyo doofaaro Alla uu ka dhigay, shaydaan caabuday, shaydaan caabuday, kuwaas waa yahuude, kuwaasaa ka shar badan cid kasta. War hadda u fiirso xagga mansilada, xagga mansilada iyaga ayaa shar badan. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga mansilada.
Makaanan xagga booska iska dheh haddaad rabto, oo wa adallu dhumid badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosan xaggiisana ka dhumid badan. Wa idaa jaa-uukum, markay idin yimaadaan yahuudda munaafiqiinta ah, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, walxaal qad dakhaluu bilkufri, gaalnimo ay ku soo galeen, walxaal hum iyagu qad kharajuu ay baxeen, bihi kufrigii ay ku baxeen. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ku cilmi badan, bimaa shayga kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwa qariya. Barada u fiirso, Ilaahay baa wuxuu leeyahay markay idin yimaadaan yahuudda munaafiqiinta ah, yahuudda ayay munaafiqiin ku jireen, kuwa yahuuda oo tawxiidka ku dhawaaqi laakiin munaafiqiina ayuu Alla ka hadlayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka yahuudda munaafiqiinta ah markay idin yimaadaan iimaan bay daahirinhayaan, iimaan been ah ayay daahirinhayaan. Alla wuxuu leeyahay gaalnimo ayay ku soo galeen oo markay idiin soo gelayeen waa gaalo, gaalnimadii unbayna la baxeen, markana idinka sii baxayaanna waa gaalo, laakiin maxay leeyihiin? Iimaan bay muujinhayaan. Nabi Muxamed iyo saxaabada markay u yimaadaan iimaan bay muujinhayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay markay idiin soo galeenna gaalay ahaayeen, markan ay sii baxayaanna waa gaalo. Waxaan ay sheegina waa afka, wax qalbiga jira ma aha nooca. Waidaa jaa-uukum, markay idin yimaadaan munaafiqiinta yahuud, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa, xaqaan rumaynay, walxaal qad dakhaluu bilkufri, gaalnimo ay ku soo galeen, walxaal hum iyagu qad kharajuu ay baxeen, bihi kufriga ay ku baxeen. Wallaahu Ilaahay baana aclamu ku cilmi badan, bimaa shayga kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwa qariya. Wa taraa waxaad arkay Nebi Muxamedow kathiiran in badan oo minhum iyaga xaggooda ka ahaatay yusaaricuuna inay degdegayaan fil ithmi, dembiga ay u degdegayaan, iyo walcudwaani cadowtinimada, iyo wa aklihim cunidooda assuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaa oo sameeya. Alla wuxuu leeyahay yahuuddaasi waxay u degdegayaan dembiga, dembigay u degdegayaan, waxa dembiga ah ee dembi laga helaya oo xun bay u degdegayaan, cadownimona way u degdegayaan. Hadda u fiirso, in badan oo kamida yahuudda waxaad arki buu Alla leeyahay iyagoo degdegaya oo u degdegaya dembiga. Oo muxuu yahay dembigaas? Waa beentan ay sheegayaan. Beenta ay sheegayaan maxay tahay? Haddee waxay leeyihiin mu'miniin baa nahay leeyihiin, tawxiidkii bay ku dhawaaqayaan, waana been, waa wax afkaa una qalbiga wax jira ma ah, waa dembi. Marka arrinta ayada Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay waxaad arki in badan oo iyaga kamida inay dembiga oo beenta ah ay u degdegayaan, cadownimona way u degdegayaan, oo dee muslimiinta cadownimay u hayaan, xaaraanta cunideedana way u degdegayaan, xaaraanta cunideedana way u degdegayaan, oo waxyaabaha xoolaha addoommada xoolahoodana waxay rabaan inay xaaraan ku cunaan. Oo maxay tahay xaaraantaas? Ribaday ku dhaqmi jireen, rishwaday ku dhaqmi jireen, waxyaabahan oo ujrada oo laga qaato zinaday aada ugu dhaqmi jireen, waxyaabahaasay aada ugu dhaqmi jireen yahuud. Taasuu marka Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Wa taraa waxaad arki Nebi Muxamedow kathiiran in badan oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday yusaaricuuna inay degdegayaan fil ithmi, dembiga iyo beenta inay u degdegayaan, waalcudwaani cadownimada inay u degdegayaan, wa aklihim cunidooda inay u degdegayaan assuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya oo camal falaa. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, maxay u reebi waayeen oy xumaanta uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna, culimada rabbaaniyiinta maxay u nahyin waayeen kuwaas? Walaxbaaru, axbaartu maxay u nahyin waayeen? Can qowlihim, qowlkooda maxay uga nahyin waayeen?
Alithma ay ku qowlayaan iyo wa aklihim cunidooda asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen axbaarta iyo culimadoodu yasnacuuna kuwa sameeya. Ilaahay hadda subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay canaanan hayaa dadkii culimada ahaa ee Yahuudda dhex joogay. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, war maxay xumaanta uga reebi waayeen? Qowlkan xun iyo hadalkan xun maxay uga reebi waayeen? Ileen nimankan lagu magacaabo reer Banu Israa'iil, dadkooda culimada ah iyo dadka oo aqoonta Towraad u lahaayey, markii dambe fasaadka iyagaaba u horseeday oo kitaabkiina iyagaa bedelay, nabiga iyo sifaadkiisiina iyagaa baabi'iyey oo qariyey, iyagaana dadka iimaanka ka hortaagnaa. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku caddeeyey lacnaduba inay ugu dhacday xumaanta iska reebi waayeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Waa ka Ilahi subxaana wa tacaala. Idan u fiirso, markii dambe axbaartii iyo culimadii iyo wuxuu marka dambe haddii oo xumaantu ay badato, dadka aankee culimada ah marka dambe wixii caada caadu la noqon hayaa, dambe ka geli mahayaan. Welidaa in badan hadda waxaad arki adoon meel kaleba aadin, hadda shacabkeenna markaan kusoo laabanno, waxaad arkaysaa caalim faqiih ah oo mufasir likitaab illaahi ah oo islaantiisu ay qaawan tahay baad arki jirtay. Beled baan tegay beri, beledkaana waxaan aada ugaga warhayay nin caalim ah oo maadada fiqiga aada looga barto ayaan kaga warhayn jiray. Markaan beledkii tegay anoon meel kala aadin, yaan qofkii koobaadeen is aragnaa waxaan ku idhi, "Sheekh hebel igee xaafadiis." Markaasuu ikaxeeyey. Waxaan tagnay xaafaddii sheekhaan tagnay. Markaan iridii way furayd, guriga iridii way furayd. Markaasaa waxaa haween fara badan baa daaradda jooga, galley iyo waxbay hagaajinayaan. Dhammaantood way wada qaawan yihiin. Hal shay oo mara a dusha uma saara haweenkaas. Dhinacaasa dhan baa iska wada qaawan. Gabadh waxoogaa aan islahaa marcurad bay ahayd, halkaasay ugu joogtay bahashan oo madaxa la saarto yay ugu joogtay, naasaheedoo dhan way muuqdeen. Markaasaa wuxuu yihi yarkii, wuxuu yihi, "Waa ka gurigii sheekh." Markaasaa waxaan idhi, "Waad qaldan tahay, gurigii sheekha maaha gurigani." Waxaan idhi, "Ina leexiyo, gurigii sheekha ila raadso, waa gurigii sheekhu." Yidhi. Waxoogaa baan meesha ku murmaynay. Markuu yidhi waa gurigii sheekha, waxaan idhi, "Ma sheekh hebel gurigiisi baa noocan ahaa? Iyo celi," baan ku uri, "meeshan waa dhib baa ka jire." Waa nooca wey. Marka culimadeennii saasoo kalea ku dhacday. Markii dambe ninkii oo caalim ah ayaa haddana xagga dhaqankii diinta uu ka tegey, markii dad badan uu ka tegeen. Arrintaasna waa musiibo. Qofka shayga koobaad ee Ilaahay uu kala xisaabtamayo waxa weeye waa ehelkiisa weey. Ilaahay muxuu yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum." Bal u fiirso, naftaada iyo ehelkaagaba waxaa la rabaa inaad ka badbaadiso naarta, inaad ka badbaadiso ayood xil iska saarto ayaa la rabaa. Barada u fiirso. Marka waa nooca weeye, culimadu haddii ay halaagsamaan oo ay xumaadaan, waxa weeye waa ummadduna way xumaanaysaa. Ummad hadday laba qolo u badbaado, ummaddaasi way badbaadayaan. Laba qolo haddii ay fasahadaanna, ummaddaasi way fasahadaysaa. Culimada iyo umarada hadduu Ilaahay ummad u badbaadiya labadaa qolo, ummaddaasi way badbaadaysa. Laakiin labadaa qolo haddii ay hallaabaan, ummaddaasina way hallowday. Barada u fiirso. Allah marka wuxuu leeyahay, lowlaa yanhaahum, ahlu kitaabka maxay u nahyin waayeen? Alrabbaaniyuuna, culimadii caamiliintaha maxay u nahyin waayeen? Walaxbaaru, axbaartuna maxay u nahyin waayeen? Can qowlihim, hadalkooda maxay uga nahyin waayeen oo uga reebi waayeen? Alithma, ithmiga ay ku qowleen, iyo wa aklihim, cunidooda oo asuxta, xaaraanta ay cuneen. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu, culimadu ay ahaadeen, yasnacuuna. Hadda labi'sadaas culimada ay ku socotaa. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu, culimadu ay ahaadeen, yasnacuuna, kuwa sameeya, oo ah inayna dadka xaqii u sheegin.
Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, waa mid luqunta lagu xidhay. Gullad aydiihim, gacmahooda luqunta Allaha ku xidho, hadalkoodu xumaa. Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa kii darti baa loo lacnaday, qaaluu, ay yidhaahdeen. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa kuwo la fidiyey. Yunfiqu, Ilaahay wuxuu nafaqaynhayaa, yunfiqu, Ilaahay wuu nafaqayn addoommadiisa, kayfa yashaau, suu doonuna ee u nafaqaynhayaa. Walayaziidanna, Ilaahay wuxuu, walayaziidanna, wuxuu Ilaahay ugu ziyaadin, walayaziidanna, wuxuu u ziyaadin dheh, kahiiran, in badan oo minhum, xaggooda ka ahaatay, maa shayga unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, min rabbikana lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo iyo walbaqdaa'a, isnicid, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaadho. Kulamaa awqaduu naaran, mar walba oo naar ay damiyaan, ay huriyaan, lilxarbi, dagaal dartii ay u huriyaan, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa damin. Wayascawna, way soconhayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan bay u soconhayaan. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ee wax fasahaadiya Ilaahay ma jeclaa. Balu fiirso, ayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulkaasi wuxuu ahaa wakti waktiyada kamida abaar baa dhacday, roobkiibaa daahay, raxmaddii Ilaahay ayaa daahday. Wax walba oo dhacana waa wax addoommadu una ay sababeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen Yahuudda, waxay yidhaahdeen Ilaahay gacmihiisu luqunta ayay ku, yani Ilaahay gacmihiisu way laban yihiin. Maqluulada waxaa laga cabiraa gacanta la xidhay ee luqunta sidaa loogu xidhay. Marka waxoogaa xeel dheeraansho ayaa ku jirta. Waxay marka yidhaahdeen Ilaahay waa bakhiil oo raxmaddiisiibuu naga ceshaday. Afkoodu qalaada. Haddayba Ilaahay raxmad inuu u keenayo ay aaminsan yihiin, Ilaahay may si kale u tuugaan inta Ilaahay baa bakhiila oo raxmaddiisii naga ceshaday ay dhahayaan? Waa dad uun ijraam u samaysan oon wax kale u samaysnayn. Waxay marka yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu luquntay ku xidhan tahay oo waa bakhiil oo waxba bixin mahayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi qullad aydiihim, gacmihiinna Ilaahay ha laabo, gacmihiinna Alla ha laabo oo ha la laabo. Hadalkaa ay dhaheen buuna Ilaahay u lacnaday. Ilaahay waa bakhiil oo wax ma bixiyo oo gacantiisu luqunta ayay ku xidhan tahay, hadalkaa ay dhaheen ayuu Ilaahay u lacnaday. Ilaahay gacmihiisu way fidsan yihiin. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasic, waa waasic. Waxaa un laga wadaa raxmadda Ilaahay waa waasic. Gacmaha Ilaahay uu sheegtayna sidaasaynu u rumaynhaynaa, ma awilayno, laakiin garan mayno kayfiyada iyo sida ay tahay, inaku ma garan hayno. Saasaa nabadgelyo roon. Balada u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu nafaqayn, suu rabuuna u nafaqaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan Ilaahay uu kugu soo dejiyey Nebi Muxamedow, in badan oo iyaga ka mid ah wuxuu u ziyaadinhayaa duqyaan, qooq, kufri iyo gaalnimo ayuu u ziyaadin. Oo kitaabkanuu Ilaahay kugu soo dejiyey ayaynaba arki karinba, markay arkaan bay sii xadgudbayaanoy gaalnimo sii ziyaadsanhayaan. Ilaahay wuxuu dhexdooda ku riday cadaawad iyo isnaac ilaa qiyaamaha laga gaadho, ilaa qiyaamaha laga gaadho. Mar walba oo ay naar huriyaan oo ay ku tala galaan dagaal inay ridaan, muslimiinta dhexdooda ay ka kiciyaan, Ilaahay baa daminhaya. Meeqa jeer bay Yahuudi isku dayday muslimiinta dhexdooda dagaal inay ka rido oo Aws iyo Khasraj ay isku dhufato? Meeqa jeer bay damceen? Mar walba Ilaahay baa damin waxay ku talagalaan inay sameeyaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, waa mid la laabay. Gullad aydiihim, gacmahooda ha la laabo. Gullad aydiihim, gacmahooda ha la laabo. Walucinuu, waa la lacnaday, Bimaa bisababi maa shay sababkiis baa loo lacnaday qaaluu ay yidhaahdeen. Bal yadaahu Ilaahay labadiisa gacmood mabsuudataani kuwa la fidiye weeyaan, yunfiqu Ilaahay makhluuqaadkiisuu nafaqayn kayfa yashaau suu doon u nafaqaynhaya. Walayaziidanna wuxuu u ziyaadin kahiiran in badan oo minhum xaggooda ka ahaaday maa shayga unzila la soo dejiyey ilayka adiga Nabi Muxamedow lagugu soo dejiyey, min rabbika Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimu u ziyaadin. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadownimaan ku ridnay, walbaqdaa'a isnicid baan ku ridnay ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda laga gaadho. Kulamaa awqaduu mar walba oo ay huriyaan naaran dab ay huriyaan lilxarbi dagaal dartiina ay u huriyaan, adfa'ahaa naartaa waxaa damin Allahu Ilaahay baa damin. Wayascawna way soconayaan fil ardi ardada dhexdeeda fasaadan bay la soconayaan. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasahaadiya. Walow ana ahla alkitaabi haddii ay ahlu kitaabku aamanuu Ilaahay rumayn lahaayeen oo wataqow Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan baabi'in lahayn oo waan tirtiri lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan ka tirtiri lahayn, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi nicmada jannooyinkeeda ayaan gelin lahayn. Ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaare, hadday Ilaahay iyo xaqa rumayn lahaayeen, Ilaahay iyo Nebi Muxamed hadday rumayn lahaayeen oo sida loo amray ay u rumayn lahaayeen oo macaasida ay iska dayn lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay xumaanyaalkooda waan tirtiri lahayn, jannada Ilaahay baanan gelin lahayn buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay qofka isagoo ahlu kitaab ahaa oo Ilaahay soo caabudayey, Ilaahay ku soo xidhnaa, haddana Nebi Muxamed rumeeyey, kitaabka lagu soo dejiyey rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, qofka hadde waxaa weeye laba ajir buu helayaa, laba ajir ayuu helayaa. Maxaa yeelay markii horena kitaab munaziluu haystay wuu ku dhaqmayey, haddana nabigan Ilaahay uu soo diray iyo kitaabkan munazilka abuu rumeeyey, marka laba ajir buu helayaa. Walow ana ahla alkitaabi haddii ay ahlu kitaabku aamanuu Nebi Muxamed iyo Alla ay rumayn lahaayeen oo wataqow Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum xaggooda, lakafarnaa canhum xaggooda waxaan ka tirtiri lahayn sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi baan gelin lahayn. Walow annahum iyagu aqaamuu tawraata tawraad hadday oogi lahaayeen, walinjiila injiilna ay oogi lahaayeen, wamaana ay oogi lahaayeen unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga intii ka a loo soo dejiyey min rabbihimna looga soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ahe, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim xaggooda saray wax ka cuni lahaayeen, samada ayaa raxmad u soo dayn lahayd, wa min taxti arjulihim lugahooda hoosteedana way ka cuni lahaayeen, ardaduna wixii ku sugan ee barwaaqo ay soo saari lahayd soo saari lahaayeen. Minhum ahlu kitaabka xaggooda ayay ka ahaadeen ummatun ummad, ummadaasoo muqtasidatun dhexdhexaad ah oo wanaagsan, wa kathiirun in badan oo minhum xaggooda ka ahaadayna saa'a waxaa xumaaday maa shayga yacmaluuna ay samayn hayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabku hadday Towraad oogi lahaayeen, Injiilla ay oogi lahaayeen, oo labadaba laba kitaaboo Ilaahay uu soo dejiyey inay yihiin ay rumayn lahaayeen, midka la soo dejiyey ee Nebi Muxamed lagu soo dejiyeyna ay rumayn lahaayeen, kitaabka Qur-aanka ah ee Nebi Muxamed lagu soo dejiyey, ilaan kitaabkan Qur-aanka ah Ilaahay baa addoommadoo dhan u soo dejiyey. Risaalada Nebi Muxamed waxay ahayd risaala caamay ahayd, caamay ahayd, yahuud, nasaara, addoommada Ilaahay oo dhan risaalada Nebi Moxamed way khusaysay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan rusushii hore rasuul walba Ilaahay qoomkiisa iyo ummaddiisu u diri jiray, laakiin Nebi Muxamed koonkan oo dhan buu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay hadday Towraad rumayn lahaayeen, Injiil rumayn lahaayeen, kitaabkan Qur-aanka ah ee Ilaahay Nebi Moxamed uu ku soo dejiyeyna ay rumayn lahaayeen, la akaluu min fawqihim. Maxaa laga wadaa?
La akaluu min fawqihim. Waxaa weeye samada Ilaahay samaduu raxmad ka soo shubi lahaa oo uu ka soo dayn lahaa. Wa min taxti arjulihimna waxaa weeye wax alla waxa barwaaqo ah iyo waxa nicmo ah ee ardada Ilaahay ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu usoo saari lahaa. Dahabka iyo dheemanka ayaa banaanka iska farfadhiisan lahaa. Waxaan oo qahar, yacni jadbigan iyo qaharkan iyo dhibaatadan adduunyada ka jirtaay waa ibnu aadamka macaasidiisu waxay keentay un, wax kale ma ah. Haddii dariiqa xaqa a lagu toosnaan lahaa, noloshu waxay ahaan lahayd nolol oo dhib yar bay ahaan lahaayeen. Wax walba oo Ilaahay dhulkiisa ku jira oo barwaaqihii banaanku iska iman lahaa. Alla muxuu le aayad kale maxay ahayd? Wa law istaqaamuu cala dariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Arda u fiirso, waxa oo qaharkan iyo dhibaatada iyo gaajada iyo abaaraha waxa adduunyada ay u saaran tahay waa ibnu aadamku wax uu sababaya wey. Hadday ibnu aadamku dariiqa Ilaahay uu yidhi mara hadday mari lahaayeen, dariiqa Ilaahay ku toosa uu yidhi hadday ku toosi lahaayeen, abaarna lama arkeen, colaad lama arkeen, dhibaato lama arkeen, waxba lama arkeen. Waa nooca wey. Walow annahum iyagu aqaamuu tawraata, tawraad hadday oogi lahaayeen, walinjiila, injiilna ay oogi lahaayeen, wamaana ay oogi lahaayeen unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga intii ka a loo soo dejiyey, min rabbihimna looga soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ee aynu hayne eh, la akaluu way cuni lahaayeen, min fawqihim dushooda ayay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim xaggooda hoosena waxbay ka cuni lahaayeen. Minhum ahlu kitaabka ayay ka mid ahaatay ummatun ummad, ummadaasoo muqtasidatun muqtasida ah oo toosan oo sawaabka ku toosan. Ilan ahlu kitaabka in badanoo kamida Nebi Muxamed rumays calayhi salaatu wasalaam, kuwa Yahuuda Nebi Muxamed rumeeyey, Nasaarana way rumeeyeen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay ahlu kitaabka waxaa ka mid a kuwo oo wanaagsan oo xaqa qaatay baa ka mid ah ayuu leeyahay. Yani muqtasida muctadila wey macneed, kuwa muctadiliin ah oo xaqa ku toosan ayaa ka mid ilahay subxana wa tacaala. Minhum ahlu kitaabka xaggooda ayay ka ahaatay ummatun ummad, ummadaasoo muqtasidatun muctadila ah, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga xaggooda ka ahaadayna saa'a waxaa xumaaday maa shayga yacmaluuna ay samayn hayaan. Wallahu aclam.